Inta badan laba miduunbaa dhacda: in uu ku dhaco milan, milan inuu ku dhaco, oo milanku waxa weeyaan wixii aad baadisooca u lahayd inaad weydo, wixii gaarnimadaada ama baadisoocnimadaada sheegayey, waxaad sumadda iyo sawraca ku lahayd inaad lumiso. Haddii ay taasi dhacdo, oo macnaheedu yahay valueskii ama diintii ama dhaqankii ama afkii inaad lumiso oo aad qaadato ummadda iyo bulshadaad u timi waxay haysato. Weedh kooban haddaynu ku tilmaamno, waxa weeyaan innagoo dusha ka madow inaynu qalbiga ka caddaanno. Kaasi waa waddo. Waddada taa ka soo hor jeedda waa waxay iyagu yidhaahdaan integration, waa isdhexgal, kala faa'iidaysi, inaynu noolaan karno innaga oo ilaashanayna wixii aynu gaarka u lahayn, ummaddaynu la degannahayna la wadaagayna wixii inaga dhexayn karayey. Waxaynu gaar u leenahay diin, waxaynu gaar u leenahay af, waxaynu gaar u leenahay dhaqan iyo hidde, heritage, culture, waxaynu gaar u leenahay values aynu kala nimi, wax lagu qiimeeyo aynu kala nimi dhulkeenni iyo diinteenni iyo dadkeenni iyo afkeennii. Haddaynu kuwaa ilaalin karno, isla markaana la noolaan karno dadka aynu la dhaqannahay oo wax la wadaagi karno oo wax la qabsan karno waxa aadanaha ka dhaxayn karee tirada badan leh, markaasina waa sida saxa ah ay integrationka ku sheegaan. Mid saddexaad isagu wakhti yar buu jiraa, aakhirka assimilationku ku gabagaboobaa. Waa kan ghettoska, inaad meel isku xidhxidho, wax walba maya tidhaahdo. Iyadu waa jiilka hore ama jiilka koowaad iyo labaad baa is adadkeeya, jiilka saddexaadna bulshadu ka mid noqdaa. Asalkiisu kaasi waa assimilation, ee waxay ku kala gedisan yihiinuun timingka, imisaad isgiijin karaysaan weeyaan, laakiin inaad milmayso muran kama taagna. Waxaan rabaa jawaab kooban inaan idin siiyo oo ah: ma jiraa taariikhaha bini aadamka ee cusub ama horreeyey dad wadcigaynu ku nooloo kale intay galeen haddana survive, noolaaday? Haddiise ay dhacday, maxay ku noolaadeen? Waa su'aal. Laba groupba way jiraan, group muslimiina iyo group yuhuuda. Muslimiintu groupkoodu iyagu way noolaadeen. Sababaha koowaad ay ku noolaadeenna waxa weeyaan iyagaa bulshada beddelay, dacway fidiyeen. Maalan Malesiya, Indonesiya, dhulalkaa muslimiintii tegey, iyadoo majority laga yahayba, iyagoo minority groups oo baayac mushtare iyo wax la mida degeen, degaan bay ka noqdeen, laakiin waxay ku guulaysteen inay bulshada gebigeedba beddeli karaan. Qaybaha kale ee aan awooddaa awoodin ee noolaaday waxaa ka mid ah yuhuud. Yuhuuddu taariikhiyan muddo aad u badan bay dunida minority groups ku ahaayeen. Caalamulislaamiga iyo kristanka iyo dhul badan badan ayay minority ku ahaadeen. Yahuudda maanta dunida ku nool oo dhamm waa 15 milyan meelahaasaa lagu qiyaasaa, laakiin waa jaaliyadaha ugu xoog badan dunida ee survive, noolaaday, iyagoo ilaashanaya wixii ay gaarka u lahaayeen. Su'aal kooban markaa ama jawaab kooban haddaan tilmaamno, waxa weeyaan waxay aqbaleen iyagu waxay ku tilmaamaan unity within a diversity, midnimo iyagoo la kala noociyey. Yuhuudi waa intaasoo madhab iyo kooxo oo kala jaada, laakiin waxay aqbaleen inay midoobaan maca kulli khilaafaatihim. Oo maxay ka midoobayaan? Dantooda guud, dantooda guud ee yuhuudinimada iyo jaaliyadda yuhuudeed, sida loo ilaalinayo, sida dhaqankooda ay u ilaashanayaan, carruurtooda iyo dumarkooda say u ilaashanayaan, siday dadkooda wax u baranayaan, taa inay ka midoobaan. Soomaaligu ereyga midowga la yidhaahda macnihiisaba ma fahmo. Wuxuu u qaataa inay tahay inaad qofka kale true copygiisa noqoto, 100% inaad waafaqdo ma aha.
Midowgu wax weeyaan qofka danta idinka dhaxaysa inaad wada ilaashan kartaan oo wada yeelan kartaan. Waa midow nooc ka mid ah. Qodobka labaad ee ilaalinta keensada waxa weeyaan waa collective working ama collective acting. Midowgaa kadib wax wada qabad wada socda inay yeelataan, wax wada qabad wada socda. Haddaba haddaan soo koobo, si kooban u tilmaamo, ummaddii yeelata halka lagu kobciye ilmaheeda iyo goobaha wax lagu baro, goobaha cibaadeeda u gaara, iska caawisa qaabka dhaqaale ay horumaru samaynayaan, yeesha xaafado u gaara, hadday suurtoobayso, way survive-taa, way noolaataa. Yahuudina inahaasay sameeyeen, inay isku dayaan xaafado ay u badan yihiin oo gaara inay degaan, inay yeeshaan amaakintooda cibaadada ee u gaarka ah, inay yeeshaan iskuulladooda u gaarka ah iyo xadaanaadkooda haddii la samayn karayo, iyo ka bulsho ahaan inay dhaqaale ahaan isku tiirsanaadaan. Haddaba warkoo koobani wuxuu yahay, haddii aynu mid noqon karayno oo aynu wada yeelan karno masaajid, xadaanaad iyo meelo carruurta lagu koriyo, schooling systems dadka wax lagu baro, iyo xaafado aynu degi karno ama aynu majority ka noqon karno, inaha haddaynu samayn karayno, dhanka kalena bulshada aynu la noolnay aynu wax la wadaagi karno, itijaaha caamkee bulsheed ka qayb qaadan karno, siyaasaadka iyo waddanka horumarkiisa wax ka beddeli karno oo ka mid noqon karno, hadday taasi dhici karayso, waxaa suurtagala inaynu survive-no, inaynu noolaanno, inaynu sii jirno oo wakhti joogno. Haddii intaa la waayo, su-aasha ugu weyni waxa weeyaan, intaynu ku dhimanaynaa haddii la waayo? Aniga aragtidayda kooban waxa weeyaan inaynu isweydiinayno, intee baynu ku dhimanaynaa? Intaynu ku dhimanaynaa macnaheedu ma aha qof iyo laba iyo shan iyo 10 iyo 20 wadaad iyo inaanay survivayn ma aha. Waxaynu ka warramaynaa ummad baynu nahay, majority. Haddaa waddankan maalan 8,000, 10,000 ku degantihiin, 20,000 ku degantihiin, 20-kaa kun marka la eego 10-ka sanee soo socda waa 20,000, waa 10 qoys, 10,000 oo qoys bay noqonayaan. Qoyskiiba haddaynu idhaahno labadii sannadood ilmuu dhalayaa, that means waa shan laabmaysaa, that means 100,000 baa noqonaysaa. 100,000 haddaa program u haysaan oo mustaqbalkaasi idiin muuqdo inaad host garayn kartaan masaajid iyo iskuulle iyo wax walba, 100-kaa kun waa survivaysaan. Haddaydan lahayn istraatiijiyada ee ay tahay individual, yaa uun is ilaalin karaa, mala waa kala hor dhimanaynaaye. Dee hadday 100 qoys inaga survive-to, waxaan isleeyahay wax badan baaba inaga survive-ay. Inta kalese badweyntay inta ugu badan geli doontaa, laa qadar Allah. Inkastoo casrigan aynu hadda noollay jaanisyo ka fudud dadkii hore aynu haysanno, laba shay ah. Waa fadaa'iyaadkan caalamiga ee maanta dunida meel kasta lala xidhiidhi karo. Waxay fudaydiyeen ummaduhu culture-kooda inay haysan karaan iyo inay lumin karaan labadaba, kolba si looga faa'iidaysto. Waa maalan TV-yadan luqada Soomaaliyeed, diinta, waxa kan ka warramaya. Ka labaadna waxa weeyaan socodka fududaaday dunida. Awal qofka meel yimaadaa inuu meel kala tago ama way ku adkayd, laakiin hadda qofku fasax tegiyaa, soo booqayaa, socsocoyaa, dhul muslim tegiyaa, sanad ku maqnaaya, waxyaabaha markuu sameeyo survivalkiisa, noloshiisa way dheeraynaysaa ilaa xadkay doontaba ha noqotee. Marka anu waxaan ku soo koobayaa, haddii aynu unity samayn karayno, shaqadana wada qaban karayno, istaraatiijiyad mustaqbalka oo 20-kiinaa kun 5 sannadood, 10 sannadoodba 100,000 ku noqonaysaane aaleennahay, aragtidaana aynu leenahay, wax waa ilaalin karnaa. Haddii kalena tirada dadka cad ama madoowe waddannadan deggan deeq baynu u haynaa ah inaynu noqonno warshadda ilmaha u dhasha. Wallahu aclam.